Hiiray Xasan Maxamed waa umul dhalan 30 beri, waxaana kula kulmay afaafka hore ee mid ka mid a masaajida xerada Dhagaxley, iyadoo fadhida dhafoorxumada ka muuqata iyo cunuga dhabta u saaran darteed ayaan ugu leexday anigoo xitaa salaadii hilmaamay.
Wiiray Xasan Maxamed inta dhiba ay keenay, gaajo ay keentay iyo rafaad, waa dhibaataysan, gaajo, rafaad. Hadda umushay hadda saan 8 bir yaa ii dhima umushaa ku jira. Hadda rafaad anta i keenay iyo gaajo ii dhib iyo rafaad.
Waa baahana haysata laba cunug, 9 bilood ayayna joogtay kaar la'aan xeryaha, gaar ahaan xerada Ifatuu.
Boonadii 9 bilooda haysan oo nambar waylen arawalna ninsiyan gaajaysan hadda saakanaatay afkay walmasaa dhiba ay haysan.
Markay u adkaysan weyday macaluusha iyo gaajada ayay masaajida soo aaday, waxaana ka muuqda xishood badan, balse dhibka haysta ayay jiif iyo joog la qaban weyday iyadoo umul ah.
Guriga waxba ma yaalo, waxaas kiilahaas oo shalay deyn lagu soo qaaday oo ninka soo qaaday, habadda marag digaag iyo afar hab nyaanya intii keenay, kuwaasna haloo yar mashaariya karsanay iyo gaajo. Saaka dhan afkay wahama ku darin, koob shaha wahamoodi. Anugtan wiil waaye, naasahay nuugaysaa, naasi anaaba gaajaysana maalahelada marka anaaba gaajo i haysa. Saaka wahama unin welwelaan usoo tagay idaha oo walaaladay iyo soo dhexqaaday. Marka dadkiina oo haweenkii suuguta u badadaan, marka intaa iyo bulsho bulsho ahaana u dareemay. Marka haddaa waxa ka halaysa makokaala iska dhexgal iyo unta usoo maray, naf baa inta igu soo elisay gaajo inaa waaba naftirkayba oo gaajo wada naawed ma sugaya inaa gaajo idishaaba ku welweliba.
Nafaqa darrada ka muuqata iyada iyo cunugeeda ayaa markhaati ka ah dhibka haysta.
Inaa oo gaajoba guriga iigu dirsho oo wadanaawad ma sugaya inaa dhantaaba ka shakiyayba gabadha iyadoo intii labadooda isla soo hambaara fikiray. Marka maxaa usoo dhaaf waysa ama lagu dhadhahay qalbiyay gabadhiya dushay kunturta waa soo seehiyey, waa kasoo tagay. Marka idan ugu soo tagay sariirta soo seehiyay iyadoo hurdaysa oo gaajaysan ayaa kasoo tagay.
Waxaan ka sii naxay markay ii sheegtay in cunug kale oo ay dhashay ay xaafadda uga soo tagtay ay ka baqaysay inuu gaajo u nafbaxo intay ka maqan tahay.
Wax unuu karsanay ma jir, waxa onaytay oo idaha laga keenay oo dariska oo gamadi oo gabar walaashi ee soo karsatay iyo ii keentay. Saaka haddana waxa oo bismillaahi anaga aan dhahayaa waay. Gabarta iyadoo hurdaysaan kasoo tagay oo waxa siinaya aan jirin, aabahana hadda iyada soo kacdo hataa waa la siinaya aan jirin oo intii anaga mooqanaba hataa hunguri iiga dilin nasiibay leedahay. Haa, intay gaajo iiga dilinba nasiibay leedahay. Gaajo inta iiga dhimataaba ku bagahaya, inta waxa yaala ma jirtaba. Waxaan ka bagahayaa gabadhii ina oo gaajoba ana intii anaga suuga oo garaab aan jir oo muslimka walaaladay wax kasoo doonanay, inta gaajoba gabadha iiga dhimat yaaba ka bagahayba, welwelaaba ihayba gabadhiyaaba kana hasan.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaan la kulmay 8dii ama 2dii duhurnimo, waxayna ii sheegtay ilaa iyo subaxdii inaysan waxba afka saarin, xalayna ay gaajo ku seexatay iyadoo umul ah.
Gaajo alooshay kulli wax baa iga ganini oo goryaan baa igu dhadhegi, ma hurdi karo, alooshay jirkay kulli waa huri oo gaajo ma hurdi karba. Dhibkaas isoo wadi oo walaaladay kale saakan hadda qoraadan inta ku joogta biyo afkay ma saarin, maxaa ku abayaaba waaba ma unin, untub ma unin. Anoo gaajo i hayso oon maba igabanay, hadda afkay waa ku daar oon waa igabanay. Hadda gaajo ab i hayso waa kan Ilaahay baris afkay biyo ma ku daarin maxaa hadda saadan.
Saygeeda waa uu joogaa, balse waa camal la'aan oo shaqo ma hayo.
Aabahooda shalay sidii boonadii u gaaday u rafaadsanay, unugina idiyaa ku sugaynaa raashina iyo xisaabinayni sii u fadhani loor inkagiisana noo keen saan umushay inta annaga ka dhawaanay gabar oo walaashay oo daris ana iyo raashin soo karada iyo ideeda iigu keenaysa ma ogi waxa anaga awood oo dabkay ku karsanay maba jirtaba.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed uga codsatay inay soo caawiyaan.
Dadka muslimiinta walaaladay ee intay ii kaalmayaan oo qof dhibaataysana ahay intay ii kaalmayaan iyo usoo doonaday gaajo eetii haysta marna waa ii haysta. Anaga intii oo lii kaalmayo, lii gargaaro oo lii aawiyo oo waxa anaga oo idayda la tag lahay oo ku noolaan lahay intii liigu aaway iyaa rabaa. Waa rafaadsan, saa'idaan u rafaadsan, dadka waa ka daran anaga. Haa, iday sidan hadda inta hadda jika haddaa ku taal sidaan boy dabkii wax la gelinaya ma jirta. Haddii dabha hursana anaga dhaha intii wiilkan u imaado aboohay qof umulan ahay wax anaga haysa male gornyo iyo mataal tufko hadda shaaha waa kasoo karsaa soo waaye.
Waxaan qaadan waayey nolosha iiga sheekaysay hooyadan Soomaaliyeed, gurigeeda ayaana isku soo raacnay, balse naxdin iyo caloolxumo ayaan ka soo qaaday markaan arkay halka ay ku nooshahay iyo dhib ka haysta.
Hadda halii rah maxaa haddii hadda gaari lii saaray digsiga anaga saaka waxa kusoo shubay qofkii gaariga i saaray hadduu meesha taag digsigaan tusina kii anaga oo saaka kasoo tagaan tusin. Haddaaba waxa la un kar ah iyo haddaa guriga waxa yaal, haddaa sokortaal, haddaa aantaal waa la arkay. Markaas dhan gabadhan beenala aheed maaga u wareeganaysa taa halii dhahota.
Intaas ka badanna kama sii sheekayn kari. Ummadda Soomaaliyeed ee aniga iyo adigay dhegaysanaya aan ka mid nahay ayayna imtixaan ku tahay inaan ka soo jawaabno soona caawino qoyskan Soomaaliyeed ee macaluusha qarka u saaran. Maxamed Baaruud Xuseen, Star FM.
Dhadhaab.